Dufcadii 13aad oo ardaya ayaa ka qalinjabisay markaska Umusalama ee barashada culuumta shareecada iyo maadiga. Ardaydan ayaa loo qabtay xaflad meeqaamkeedu sarreeyay oo lagu casumay cuqaasha, culimada, waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysay oo munaasabadan iyagu si weyn u soo camray. Markaska Umusalama ayaa ka mid ah maraakiista waaweyn ee deegaanka Buuhoodle, waxaana uu soo saaray arday badan oo aqoontooda waxbarasho laga dareemayo guud ahaan deegaanka, kuwaas oo haatan iyagu wax ka dhiga jaamacadaha iyo macadyada sare ee ku yaala deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay maamulka markaskaasi oo faahfaahin ka bixiyay ardaydan qalin jabinaysa. Culimaudiil iyo cuqaal ayaa hadalka isaga dambeeyey waalidiin, waxayna soo dhoweeyeen dadaalka maamulka markaskaasi ku bixiyeen soo saarista jiilkan cusub iyagoo bartay aqoonta diiniga iyo maadiga.
Hambalyeynayaa ardada wajiyada quruxda badan leh ee maxadka ka baxay sanadkan ka qalin jebiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barataan Allah idinku anfaco, kuwii dadaale ee mustaqbalkooda iyo aayatiinkooda horumar gaadhsiiya Allah idinka yeelo. Dadaalkiinana waxaan rajeynaya inaad halkaa kasii wadaan si aad naftiina iyo nafaha kaleba aad u badbaadisaan aakhriya adduunba. Intaa markaan ka gudbo, markaska Umusalama wuxuu soo maray maraaxil badan, haddana wuxuu marayaa marxaladii u dambeysay. Markasku maraakiista macaayidda icdaadiga ee shareecada lagu barto uu ka mid yahay. Muddadiisu berigii hore waxay ahaan jirtay 3 sannadood, 4 sannadood, marba si ay u kordhisay. Qaybta sabaaxiga waxay maraysaa 7 sannadood. Waxaan maxadkii ama markaskii u bedelnay qayb isku dhaf ah oo ardaygu uu ka baranayo maadi iyo diiniba, iyo maxadka qaybta duhurkii ah. Habeenkiina waxaa la dhigtaa maxadka shareecada ee qaybta habeenkii ee gaar ahaan wiilasha khaas ah. Marka qaybahaas ayuu maxad ka kooban yahay. De kolley maxadku in badan buu qabyaa hadda, maasha Allah, waa fiican yahay. Waxbarashadiina labadii jaanibba waan kulminay. Dhammaan waalidiinta iyo martisharafka waxaan leeyahay aad iyo aad.
Hambalyaynaynaa oo aynu bogaadinaynaa ardayda da'yarta ah ee markaska Umusalama ee culuumta sharciga ee maadiga maanta ka qalin rogonaysa oo dugsi sare u gudbaysa ama qaybaha qur-aankaba waxa la yidhaahdo dhammaysatay. Waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa cilmiga ay barteen ee sharciga Allah tabaaraka wa tacaala inuu ku anfaco camalfalkiisana. Cilmiga waxa loo bartay ugu muhiimsan waa camale, inay ku camalfalaan alle uu waafajiyo, dariiqana Ilaahay uu ku sugo tabaaraka wa tacaala cilmu dalabka iyo barashada diinka Islaamka. Si guudna waxaynu u bogaadinaynaa, u hambalyaynaynaa bahweynta markaskan Umusalama.
Nimanka dhalinyarada ah ee qalin jebiyey, macadka ka qalin jebiyey iyo gabdhaha waa u hambalyeynayaa. Ilahi subxana watacaala cilmiga aad barateen idinku anfaco, kuwa lagu intifaaco wadanka iyo waalidiinta iyo muslimiintu waa ku intifaacan lahayn ka dhigo. Waalidiintii soo tarbiyadeeyey iyo macallimiintii iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro, kuwa ay ku intifaacan lahay ka dhigo. Intaa markaas kasoo gudbo, waqti waa iska kooban yahay. Kolleyba markas weyn baa joognaa, markas Umusalama la dhaho, runtii maraakiista ugu waaweyn ee dacwada Buuhood ee leedahay ka mid ah, qiimo weyn loogu fadhiya. Hadday xagga horeynta noqoto, maraakiistii ugu horreeyey ee dacwada ayuu ka mid yahay. Hadday xagga noqoto dhismaha iyo dhulka uu leeyahay iyo tayada iyo ardada uu soo saaray, hadda waa ujeednaa, waa dafcadii 13aad weeye ayaa maanta qalin jebinaysa. Yani waxaa ka qalin jebiyey 12 dufcadood oo ka horreeyey dufcada. Waxay kutusinaysaa dadka Buuhoodle jooga badankooda inay wax yaqaana, ee aqoon shareecada wax ka yaqaana, badankooda inay soo mareen macadkan, maadaama dufcadahaas uu marayo. Laga yaabo dufcad kasta inay wax gaadhaya 50 arday yihiin, 12 50 haddii lagu dhufto 600 oo arday wax gaadhaya inay ka qalin jebiyeen. Marka runtii macadkan wax weyn buu inoogu fadhiyaa. Waxaan is leeyahay waa markaska ugu tayada badan waxbarashada hoose dhexe lagu dhigto ee Buuhoodle ka furan weeye xilligan la joogo, waayo waxaad ka helaysaa waxbarashadii oo isku dhafan baad ka helaysaa, waxbarashadii shareecada iyo waxbarashadii maadiga oo isku dhafan oo isku markas lagu dhiganayo, ardayga qur-aankii uu xifdinayo, maadigii uu dhiganayo, shareecadii kutubtii uu dhiganayo, wixii waxaad ka helaysaa macadka Musalama.
Waxyaalaha uu dheer yahay macaahidda waxaa ka mid ah sanawaadka wax la dhiganayo. Inta badan waalidiinta waa ognahay iyo ardada da'yarta wax baranaya way ordaan oo waxbarashadiina soo khulaaseeyo 4 sano iyo 3 sano iyo wax lagu soo khulaaseeyo baa lagu degdegaa. Hadhowna ceeb baa looga dhacaa oo ilmo yar oo da'diisu yar tahay, 13, 12, 11 baa dugsi sare gala. Bal iskaba dee waxaa laga yaaba inuu qaadi kari waayo kutubta iyo manhajka laga rabo, kutubta uu ku dhiganayo in culays ku noqoto, inuu fahmay iska daayay qaadistoodii uu sii qaadaya macadka. Marka qowlu mufiidkii iyo kutubtii waaweynaa lagu ximbaaro, tafaasiirtii, tafsiir Qur'aan cadiim, waxaa laga yaaba inuu qaadi shuruuxdii xadiista marka lagu uu ximbaaro inuu qaadi kari waayaba oo culays ku noqoto. Taa waxaa dheer in hankiisa iyo fahankiisii marka la saaro wax uusan qaadi karin uu hanjab ku dhaco. Intaa waxaa sii dheer marka uu qalin jabiyo arday yar oo ilmo ah oo da'diisu aysan weynayn, 10 jir iyo wixii halmaamaa, markuu qalin jabiyo iska tiri dhameeyo weli waa ilmo yar, ma shaqo tegi karo. Arday hadduu iska tiri dhameeyo waa inuu shaqo tago, waa inuu xabsiya tegi karo, waa inuu macallin noqon karayo, waa inuu jaamacad bilaabi karayo, waa inuu howlo badan, waa inuu mas-uul yahay, hogaamiye waa inuu yahay. Hogaamiye ma noqon karayo. Kadib waxaa dhacaya gaab baa ku dhacaya. Kadib waxaa keenaysa maalinta uu secondary ka qalin jabiyo inuu kubaddii dib ugu noqdo. Ilaan qofkii gaab baa ku dhacaya oo xilli markaas uusan waxna qaban karin uuna qalin jabiyo baa soo baxaysa. Ardada waxaa loo baahan yahay waxbarashada marka la baranayo reer Buuhoodle.
Ugu dambeyntiina ardayda ayaa halkaa lagu guddoonsiiyey shahaado iyo abaalmarin loogu talagalay, waxaana markaskan uu noqonaya maraakiista sida weyn u soo saaray arday badan oo aqoonta waxbarasho laga dareemayo gobolka.
Mursaliin wabacd. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa bahweynta markaska Umusalama, macallimiinta, maamulka, ardayda, waalidiinta. Waxaan leeyahay wakhtiga dheer ee hayaanka waxbarasho aad ku soo jirteen, gireer iyo qayb ka midana maanta ay ka gudubteen, wakhti dheer iyo dariiq dheerna inii hadhsan yahay inaad yool iyo hiigsi aad lahaydeen aad gaadheen. Dhammaantiin waa inigu hambalyeynayaa. Mar labaad waxaan leeyahay markaska Umusalama runtii waa markas maanta tilmaan gaara deegaanka dhexdiisa kale.
Cilmi barakaysan oo ay waxaweyaan ummadda u anfacaan, naftoodana ku anfacaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, hana idinka dhigo dad ducaad ah oo diinta Ilaahay subxaana watacaala u khidmeeya. Intaa kadib waxaan mar labaad u hambalyeynayaa waalidiinta waxa weeyaan maanta faraxsan. Annana insha Allahu tacaala waa la farxaynaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo awlaadiina awlaad barakaysan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maadaama
Waan u hambalyeynayaa ardada qalin bedelatay. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, horay u socda. Waxaad cagta saarteen jaranjaradii tacliinta. Xafladayntan iyo hambalyeyntanna waxaa looga jeedaya maqsadkeeda waxa weeyaan maaha inaad cilmiga dhammayseen, waxa weeyaan dhiirigelin iyo inaad horay u socotaan. Horay u socda ayaan idin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan dhammaanteed u mahad celinaynaa. Mar labaad waalidiintan ardadan maanta nasiibka u yeelatay halkan inaynu isugu nimaadno, ku soo tabacday xagga guryaha iyo waalidnimada ayaan u mahad celinaynaa. Mar saddexaadna waxaan u mahad celinaynaa macallimiinteenna Umasalama iyo maamulkooda oo aan dareemayna maanta halkan aynu joogno bilicda iyo quruxda ka muuqanaysa xilligii xilaa ku xigay haddeerta inaanay sidan ahayn. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajay
بالحب نستقبلكم وبأجمل الكلمات والعبارات نرحبكم، فلقد حللتم أهلا وامتلأ القلب فرحا، فأهلا بكم عطرا فواحا ينثر شذاه في كل الأرجاء. وأهلا بكم عقلا راقيا وفكرا واعيا، وكلنا نأمل بأن